Ku soo dhawow channelka warbaahinta Alool TV. Fadlan subscribe saar si mar walba aad warar iyo barnaamijyo xiise leh uga hesho halkan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa shir jaraa'id ku sheegay in afar markab oo ah kuwa xamuulka oo ay leeyihiin dowladda Imaaraadka in lagu soo qaaday weerar qarsoon xilli ay ku sugnaayeen badda waddankooda, balse wax faahfaahina kamuu bixinin. Lama sheegin wax dhimasho iyo dhaawac ah, balse xiisadda ayaa ah mid aad u sarreysa gudaha gobolkan oo ah mid caan ku ah shidaalka iyo gaasta oo awoodaha dunidu ay aad u daneynayaan. Toddobaadkan hortiisa ayaa dowladda Maraykanku u soo dirtay maraakiibka dagaalka gobolkan kadib markii xiisad ka dhex abuurantay Maraykanka iyo ciidamada dalka Iiraan. Subaxii Axaddii ayay ahayd markii dowladda Imaaraadku beenisay in qarax ka dhacay dekedda Fujairah. Weeraro qarsoon ayaa ah kuwa dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowr jooroo hore ka cabatay, horena ay rag ay ku tilmaamtay basaasin u adeegaya dowlado shisheeye lagu xidhxidhay. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.